Maseerku waa dareen iska caadi ah, laakiin haddii uu isku beddelo saddexdan shay, wuxuu dhaawici karaa qalbigaaga. Sidoo kale wuxuu kaloo dhaawici karaa qalbiga qofkaad xiriirka wada leedihiin. Shayga saddexaad waa midka ugu muhiimsan, haddii aad aragtana aad iskaga ilaali. Intaanan sii gudagelin muuqaalka, like saar, comment ka soo bixi, sidoo kale copy link u taabo si uu saaxiibo badan u gaaro. Shayga koowaad, tuhunka. Haddii uu maseerku isku beddelo tuhun, waxaa kiskis u dhammaanaya daacadnimada iyo aaminaadda idinka dhexaysa adiga iyo gabadha ama wiilka xiriirka idinkala dhexeeya. Shayga labaad, xakamayn. Haddii aad isku daydo inaad xakamayso gabadha ama wiilka aad jeceshahay si aad ugu ilaaliso inuu qof kale la hadlo, waxaad adiga khiyaanaysaa qalbigaaga. Sidoo kale waxaad luminaysaa xasiloonidaada, waayo adiga qofkaasi ma kontarooli kartid. Waxa ugu yar ee aad samayn karta waxay tahay in qofkaasi aad kalsooni siiso. Shayga saddexaad, aamusnaanta. Haddii maseerku uu noqdo mid aamusnaan isku beddela, waxaad dhaawacaysaa qalbigaaga, waayo aamusnaanta waxba ma xaliso, keliya waxay kala fogeysaa laba qalbi oo saaxiibo ahaa ama laba qalbi oo isku dhowaa. Sidoo kale waxaad ogaataa in aanay jirin wax ka xanuun badan aamusnaanta. Aamusnaantu waxa ay si fudud ay awooddaa in xiriirka adiga iyo qofka lamaanahaaga idinka dhexeeya inuu burburo. Adiga ahaan muuqaalkan daawanaya, midkee ayaa labadan aad isleedahay tuhunka iyo xakameynka marka aad maseerto ku saameeya? Oo maaragtay, ma tuhun ayaa ku galo mise waxaad maagtaa in qofka aad wada socotiin aad xakamayso? Commentiga kusoo qor.